Daacad au ka tegey ee public au ku sheegay. Taas horta qodob bay ahayd. Qodobkii labaad oo kale aan sheegay waxa ahayd maalintii lalahaa hiil Harte ha lagu galo iyo calan ha lagu galo oo wafdiga loo dirayey, waxaan idhaahday Dhulbahante iyo Warsangeli ma soo heshiinayaan. Baran baa garaadadu inuu ku tageen, maxaad u heshiin weyday? Ayadiina lama heshiin. Dhulbahanta wayna ka soo noqdeen, 13 guddi ay soo saar dheheen, 13-ka ilaa maanta wax nimay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan idhi, markaan arkay meesha ay ku socoto, waxaan idhaahday warqad baa Xamsa wuxuu tagay Laascaanood, wuxuu yidhi soo waan aqoonsaday Khaatumo. Waxaan ku yidhi warqaddan ma jirto. Waa lagu caayay, waa lagu jaafayey. Warqaddii waa raadiyey, waa keenay tiim bara mala saxiixna male. Warqaddan Cumar Daacad baan qoray baan ku yidhi. Maya, waana la aqoonsan laynima aqoonsane, intaad Xamar tagtaan warqadda shaabad kaga soo dhuftaan ku yidhi. Waa lay caayey, waa lay jayfaynayey, nin weyn baanahay, cidna ma jayfayn. Maanta maxaa soconaya? Xasan Sheekh Maxamed Xasan markii loo geeyey wuxuu yidhi markii lasoo dhammaystiro baa la aqoonsanaya. Hadda waxa Warsangeli loo raadinayo oo laysugu kakabayo, soo ma hadda la aqoonsanay? Aqoonsigii miya? Aqoonsigii la aqoonsamey inaan hadda raynoo lama aqoonsanayo. Ujeed baa laga leeyahay. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye kuraas baa laga rabaa hadday meel marto. Ma fahanteen? Taana walaala horta mirahda ma la
Okay, kuraasta hadday meel marto ma la aqoonsanayaa? Taadaan ku raacnay, taadaan ku raacnay.
War hor la aqoonsan may, fiiri, tana ha dhamaysto, ha dhamaysto, ujeed baa laga
Horta caawa bishu waa 18, aniga Cumar sukaya dhegeysta.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Anna waxbaan qoranayaa, isna waxbuu qoranayaa.
Qoro, qoro. Hadda soo maqli maysaan, haddana soo maqli maysaan.
Ku soco.
Warsangeli iyo Dhulbahanta Soo hadda maamul
Waa shaashada ay garaaca, shaashada ay garaaca. Reer Waqooyi Bari shaashada 20 ku gaadhsiiya.
Ilaa soo hadda meesha maamul, hadda soo meesha maamul Fiiri, Warsangeli iyo Dhulbahanta horena uma heshiin, dibna uma heshiinaya.
Puntland akhran ka xidhaynaa sida.
Maamul lama wada samaysan karaa. Carwa kaas ha shaqeey, ayadana ku qoro. Soo nin Warsangeli ma tii intaa macayba horeyna uma heshiin, dibna uma heshiin doonaan, maamulla kama dhaxayn doono. Wakaase carar maamulkiina halkaasu yaallaa. Waxaa tidhi Cumarow ma shaqaynayaa tahday, waana ku farxsanaa walaale. Aniga wixii dadka tolkaya u soo kordha oo wanaaga waan ku farxaya, laakiin inaad irmacana dabaq 7 mitira intaan iska soo tuuro haddaan dhaho waa noolaana, dee nolosha Ilaahay baa haya, laakiin caqliyad ma ah. Anigu se meesha waxa kan baan aqaana, dhaqankoodaan garanaya, filinkan hore baan usoo daawaday, 20 jeeraan soo daawaday. Anigu waxa ka inay wax noqdaan oo hore u socdaan oo Ceerigaabo soo ceshaan, heshiiyaan baan jeclahay. Aniguna garab iyo gaasha aan waana tolkay, laakiin ma samayn karaan? Capacity ma leeyihiin? Hadafkaa ma leeyihiin? Hankaa ma ku jira? Maya, kuma jiro. Wixii meesha loo
Uu soo koobaa laba eray baan oranayaa, dadkaasaynu hadalka u dhiibaynaa. Dhegeyso.
Wixii inadeer loo dhisayba waa laga leexday.
Soo dhamay.
Marka inaad macanu taasaan hadal ka wadaaye, xumaata kama wade, wakaas socodsiiye. Anigu waan fartaagan, waan soo dhigay.
Dhegeyso haddaba. Laba eray baan oranayaa, marka dadkaas hadalka u dhiibaynaa.
Ereyadaan caawa meel ku qoran, meel ku qoran kuwaana.
Anna waxaa iga qortaa horta, waxbaa niyadda ku haysaan Warsangeli iyo Dhulbaanti way ka boodayaan. Horta taa meel baanu iskaga xidhnay. Waxaad isleediin haddii madaxweyne uu noqon waayo ninka la yidhahdo Jamaal, Warsangeli way baxayaan. Horta taana meel baanu ku xidhnay, ha ku waalanina. Aniga iga qor baan ku iri, haddii Firdhiya soo baxo iyo haddii Jamaal soo baxo, kii soo baxaba horta dowladda wuu kaxaynayaa, Sanaagna wuu geynaya. Iga qor baan ku iri niyahu. Haddaad isleedahay Warsangeli iyo Dhulbaanta kala boodaya, horta waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen baan. Intii maanta ka horreysay bay horta kala boodi lahaayeen. Waa laysla soo gogo'ay, waana laysla soo jajabay, meel baanuna isugu nimi. Sida runtaa markaan kuu sheego, haddaad isleedahay Puntland baadna sii joogaysa meesha la yidhahdo Sanaagna, iga qor. Wallaayo bilaayo otolaayo, waxaan ku tusayaa calanka dhanna buluuga yahay, dhanna cagaarka yahay, faraskuna ku sawiran yahay oo ka taagan Sanaag baan ha'dii kuugu maray baan ku iri niyow. Weliba dhaar baan anugu kuugu sitaa.
Ana taa ma maqasho, halkan baan ku leeyahay.
Been baana ku
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay.
Anaa hadda idiin sheegaya.
Maya, ha sii wato Ceerigaabo anigoo sayidka ay sii matala 5 daqiiqa, 5 daqiiqa waxaa noqonaya bis. Okay, meesha waa
Shaashada haya cararan, cararan Cumar.
Maya, meesha waa saarnaanaya 5 daqiiqa
Sayidka
Dhulbaanto aan bislayn baa heli jirtay, waa ka
mashquulaya.
Cibaada imatasha muudgal.
Warsangeli Waay soo noq, soo noq.
Inaad maya, 5 daqiiqa mashquulaya, qolkana waa saarnaanaya, laakiin dadka laba soco sayidkana matalaysa.
Anigu niyow nin inta aad ogtahay in ka badan baan ogahay.
Ay, ay,
Inta aad ogtahay Cumarow, Cumarow, inta aad ogtahay in ka badan baan ogahay. Inta aad ogtahay adigu in ka badan baan ogahay oo aan Warsangeli anigu ahay oo anigu Warsangeli kaa aqaan oo anigu aan ka dhashay.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada.
Waxa aanu idiin sawirayna waa beentayo, annaga hadda runta kuu sheegay.
Haddaad is leedahay maanta Warsangeli isma hayo oo Warsangeli baa israacsanayn, waa been aanu idiin sheegnay. Anaa hadda caawa idiin sheegay, waa been iyo khiyaali aanu isu sheegnay, anagu idiin sheegnay. Wallaahi oo bilaahi watallaahi baanaan weligayo isu diiday. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan weligayo waxaanu gacanta u qaadnay oo aanu lug kula yeelanay aanay dhulka yaga uga maqnaan. Haddaan waxaa gacanta la gallo, waa sida aanu ula gallay. Adeer, ha ku niyayiroon Warsangeli iyo Dhulbaanta kala boodaya ee Laascaanood baa lagu soo kala tegaya, maamulkaasaa dib u noqonaya, ha ka yaabin baan waa calcashurtiba ka soo baxeen ee Cumarow qabso haddaad ka naxi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd. Maamulkaasina waa soconaya, waana la aqoonsanaya. Waxaanuna ku tusaynaa Xasan Shiikha aad ka sheekeynaysa leedahay waxbuu diiday, waxbuu baalkiyey, isagoo Laascaanood aanu keennay oo gacantiisa kaga saxiixnay baanu ku tusaynaa, isagoo xaadir ah baan kuri intaanu Laascaanood keenno aanu kaga saxiixnaanu ku tusaynaa. Cidna lama hoos joogno baasha tan, annagaa wadana, annagaa ku heshiinay, annaga iyo Dhulbahantana waanu isku dhaarsanay, waanuna ku heshiinay. Maanta ma arkaysa nima kitaabka gacanta loo gelinayay? Maxay ku dhaarteen bay kula tahay? Maaday ku dhaaranayeen mise waxay u dhaaranayeen maamulka? Waxa ay ku dhaarteen inay maamulkaa socodsiinayaan wey. Nina kitaab been ah gacanta iskama geliyo, nina been iskama dhaarto. Ma fahanti? Taa aanu ku dhaaranay baan annaga kugu dhaaranaya inay soconaysaan ku oriniyo. Taa raggu ku dhaarteen baan kugu dhaaranaya inay iyana soconaysaan ku ori, oo weliba saxiix sul iyo saxiix la iskaga qaadaya, weliba Xasan Sheikh isagoo Ascaanoo taagan baanu ku tusaynaa baan oo saxiixay oo ku dhawaaqay. Haddaad Yaman u geli lahayd iyo haddaad iska dhiibi lahayd Falastiin iyo haddaad iska dhiibi lahayd Talabiib, niyow taas way dhaqaaqdaan ku ori. Igana qor, hana ku riyoon calan Puntland leedahay. Anaa ku tusaaya iyadoo one second baan kor ciidamada Puntland hadda ka qaramaysan ee hadda la qorayo xataa, wallaahi bilaahi tallahi, iyagoo xuduudka xiray baan ku tusaya oo wallaahi baan xuduudka hadda inaan bidaaras uguma dambeyn maalin dhow tuso ciidankiisa halkaa lagama qorayo.
Soo dhig dhaar baa lagu dishay.
Anaa ku tusaaya, anaa ku tusaaya isaga oo ciidamadiisu ay sitaan calanka Calanka niyow anu inta aan
Suldaanku waa dhaartay.
Suldaanku miyuu xanaaqay dee?
ogahay
Suldaanku waa xanaaqay, maxaa weeye?
Inta halka joogta wallaahi wax yar baa og baan ku oriniyo, run baan kuu sheegaya.
Okay, suldaano, laba erey baan ku dhehaynaa, kugu badan weyna hadalka suldaane.
Waayahay suldaan, marka dadka
Adiga inaan kaaga jawaabo ma warrabo because Cali Salebaan baa tahay ee adigii baan buur isu hayn, mana ogid nin baa
Maya, maamulaha loo wada hadlaya anitaan qabyaalada ka daayo.
Waxaan ku qanacsan.
Maya, qabiilkii naga daa, waa maamulaha.
Waa oranaysaa sayid intuu ku yidhi waa dhib male.
Haye, hadalka igu soo
Intuu ku yidhi waa oranaysaa. Ma soo kufisay, suldaan?
Haa, waxaan kusoo kufinayaa nin anu nin xaquuqdiisi weeyaan, dee igalama hadlayo tayda. Taas aan halkaa aniga Cumar noogu kala qora caawa maamulkaasi inuu soconayo. In badan buu wuxuu lahaa halkaasay istaagaysaa, bartaasay ku gablamaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa wuu kasi horu usii dhaqaaqaya, maalinba maalinta ka dambaysa horu usii soconaya. Maanta waa dhammaystiran yahay, suul iyo saxiix baana lagu wadaa. Dama fahanti? Xasan Shiikh oo Laascaanood taagan baan ku tusaya, Cumarow, oo sharad haddaad doonaysaan kugula gelayaa niyo
Waaya.
Oo saxiixay oo ku dhawaaqay.
Waaya.
Waan ku salaamayaa niyo.
War heer, laba erey baan dhehayaa. Ninka la yidhaahdo
Adkaate, adkaate, adkaate. Shaashada ii garaaca halka midnaan ale waaye sayid adaale.
Horta ereygaabo.
Shaashada ii garaaca, war shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Baashan way qadhaadhaatay, way adkaatay, laba maamul baa madaxa isgalay. Waa aragteen meesha maamulaha loo wada hadlayaa dhammaystiran, waa la iscadimayaa xoogaan, waa la yara kaftamaya xoogaa, tubaraa cuno waa iska yara jiraa.
Ceerigaabo annagu ma iska saarana.
Abeese abti iisug, laba erey baan dhehayaa.
Hadda hadlaysaa, gabadha u dhiibay, gabadha ku ixtiraama gabadh.
Sayid ha hadla, Sayid ha hadlo marka hore.
Haa.
Shaashada ii garaaca niyo, sheer gareeya qolka, qolkana soo raaca. Siida, siida.
Anitay horta waxaa ka hadashay marka anagu maamul baan wada hadlaynay, ninkaana hab maamul buu kugula hadlayay, laakiin waxaa gashay qabiil. Horta adigu bah ma jeerteen baa tahay. Warsangeli oo dhan lagu caayi maayo, lagu maagi maayo, Cumar oo dhan lagu maagi maayo. Maxamuud Salwaanka waxaa khaas ugu jeceshahin waxay tahay waa badhamada aad xidhaanin, aad u xirto wey reerkaaga u xidho. Maantana Warsangeli oo dhanna adigaa ceebeeyey, adigaa Meesha la yidhaahdo Laascaanoo tegey, adigaana hadda raadinaya oo hankii intuu hankii cararay aad madaxweyne ku-xigeen bay reerkaagu raadinayaan. Horta laba nin oo noocaasa baan kala nahay, ma garatay? Taas intaa kuusi dhaafi maayo tii aad qabiilka u gashay. Horta waa inaad noocaa tahay.
Rabaa inaan u jawaabo hadda, inaan u jawaabo rabaa miyaa?
Waa soo cararaya, eeg inaad waa ku adkaystay.
Muudka, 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 muudka.
Muudka iska galaad adaa qabiil iyo waxaa ka hadlaya, weliba kuguma sii fogaanay, labada er bes baan ku yidhi. Marka waa inaad ogaataa mar kasta inaad adigu tahay bah Majeerteen inaad tahay, waa inaad Warsangeli ka dhex ogaataa, Cumarna ka dhex ogaataa waxaa tahay. Taas baan uga bixinaa. Tan ah arrinta la wada dhistay oo aad ka hadlaysid maamulka ah, waa Cumar soo sheegay, annagu waxba ma diidinin, laakiin waxa meesha taala waxay tahay ina adeerow adoo hadda waxa u ololeynaysaa maamul inuu halkaa ka dhaco, sababtoo ah maamul haba dhacee madaxweyne ma heshay? Horta caasimad ka bilow, caasimad ma heshay? Ma aadan helin. Xildhibaano walaalaheen Dhulbahanta ah waxay qaateen 45 bay Dhulbahanta qaateen, labay soo celiyeen, 43 bay halkaa kala baxeen. Cumar muudgal wax yar codkaa igu soo laabanaya. Walaalahan Warsangeli 38 bay qaateen, hadda 32 bay marayaan mise 33, kolley meelahaasa la marinaya. Meesha horta cadaaladba kama jidhe, maxaa wax la bahalkaystaa, maxaa la wada la waristaa? Tan kaleeto kaba kaale taas.
Cadaaladda annaga noo raadinaysa ma adigu heshid oo Puntland ka
In adeero dee ninkan muudka kusoo baa dee in adeero hadalka ma ceshan karo. Ina adeero anigu wixii dhexdayda yaalla, adigu maamulka Puntland waxaa u taqaanaa qabiil unbaa u taqaanaa, laakiin ma aha. Hadda waxaa leedahay Maxamuud Silaan maxaa aada wada, aniguna Dhulbahanta wax kaaga celinaya, laba nin oo isku leeful ma nihin. Haddana markaa muud iska galaan ku jawaabnay, halba muudka ka soo bixinayaan hiidku gaarin qol lagu ilaaliyaa u baratay aad. Weliba anagu xataa qabiilka ma aanu hadlin oo xishmaynayna dadka walaalaheen. Tan labaad inaad waxay tahay maamulkan ha la wada dhisto. Horta qaabka qaab cadaaladaba ma ahaba, qaabka wax ku dhismayaanin cadaaladda laftigeedu 50 50kii aad ku heshiiseen meeye? Xagee ku ogtaa 50 50kii? 43 xildhibaan iyo 32 Jibraahiilkii Warsangeli baa laga qaaday, ilaa xubintii waxa weeye la soo celiyey saddex xubnood baa wax la siiyey Faqashini, xabadii kale Warsangeli baa laga qaaday, tii masaakiinta dirtii meesha waa laga tuuray, Dhulbahanta iyagaa ku darsaday. Wixii inaad cadaaladba maaha. Marka wixii aad shalay Puntland uga cararaysay inaad halkan haddaad tagto, dee halkan haddaad la tagto cadaaladdii ma simaysaa? Ma simayso. Meesha waxaa laga rabaa in reerkii, waxaa laga rabaa inay suldaankii u keenaan, madaxweynihii ma hayaanin oo Firdhiyi waa la soo celinaya, dowladda Xasan Gaar Gurti way soo celinaysaa hadeer, waa hubaaltaasi, waayo cid kale ma aysan aaminayso. Marka inaad ruuxa su-aashu waxay tahay oo ay jawaabtuna tahay, hadalkayga anigoo soo gunaanadaya, niman yahow.
Soo gagaabiya, soo gagaabiya.
Haa, hadal badan bay oran maayo. Niman yahow, system Puntland baa ka mid ahaydeen, ilaa haddana meeshii waxaa jooga guddoomiye baarlamaan, waxaa jooga sagaal xildhibaan. Bal horta waxaan la baxaa kadib markaa aada Suldaan Siciid baa wuxuu leeyahay iyo Suldaan Carti baa wuxuu leeyahay anagu Puntland baan anaa. Marka see wixii xisaabtan qaldan aad anytime dadka uga dhaadhicin kartaa inaad abeese waa ku siiyey halkaa ka jeed.
Waay, siidaa inanta gabadha.
Yiraahdo aan rabay, inkastoo aanan jeclayn, laakiin hal eray baa wax iga raaceen.
Kugu soo celinaya gabadha hayna dhaaftee Caliyo.
Hal eray baa wax iga raaceen. Horta waxaa daw khayrka dhig umay ku fadhido. Nin baa wuxuu arkay dawaco yaroo ordaysa subax, markaasuu yidhi, "Dawi khayrka dhig." Kii kale wuxuu yidhi, "Umay ku fadhido iyado."
Dee ina temiya hadalka iskale inaad mise aniga?
Inaad hiidkaa gaadhsiisana abeese qaado.
Waay, dacaway khayrka dhig. Waay, halkaa igu jooji. Ninka la yidhahdo ha gabadha siidaa.
Maya, in yar aan soo koobo, laba erey baan oranayaa, kuma fogaanayo maadaama uu Cali Saleebaan yahay oo rabo
Codkaaga gaaban baniyo, laguma maqlo, laguma maqlo.
Isagoo may maqlaysaa hadda? May maqlashaa? Waniga kuma fogaanayo, inkastuu Cali Saleebaan yahay oo rabo inuu cadaalad ka sheekeeyo, isagoo cadaalad u baahan. Puntland, Puntland, Puntland buu yidhi. Puntland iyo inagii wada joognay. Puntland hadda ka horba waynu wada joognay. Puntland maaha Puntland dhalatay oo hadda cusub oo aniga hadda lay barayo iyo waxay tahay inaadeer waan ogahay. Aniga Puntland hadda iima xayeysiin kartid. Aniga 2025 iigama sheekeynaysid Puntland 5 iyo 27-ka sannadood jirtay, oo adigana aan ku ogahay adiga oo Cali Saleebaan ah Aa maanta Daacish kaga xusan tahay. Daacish dabadda lagaama soo xereeyo. Puntlandtana aad hadda leedahay ku foganaysid. Wariga meesha aad degtid wadda ma marto. Qandalana islaanta ku xanuunsataa Qandala. Wariga gaari lagu soo qaado male, waddo loo marana male, ateenada Golis xataa ma gaarin oo wallaahi yaba. Markaasaa waxaa leedahay Puntland, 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 Puntland. Adeer, anaa kaa badiya. Bah ma jeerteen baa tahay. Anigu meesha aan ka gaaray anoo baa ma jeerteena Puntland adigu kama gaarin. Cali Salaabaano miskiin yo miskiin ku dhalay. Anoo baa ma jeerteena meesha anigu booska aan Puntland ka gaaray adigu kama gaarin. Saddexda golaan baanu gole fadhiyey, weligaana ma aad fadhiisan umana soo dhowaan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markaasaa leedahay ka sheekaynsa, cid ka sheekaynaysa.
Waay waay waay.
Marka adigu halkaasaad horta igaga haraysaa, halkaasaad fadhiyaysaa.
waay waay
Warheedhe, bahasha taal nooga dhigtay.
Dee in adeer
Maya, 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 ka qabo, ka qabo. May, ka qabo, ka qabo.
Cerigaabo bahasha wareeji baan kuri adigaa soo
Anigu nin walba waa aqaanaa booska.
Naga daayna
Nin walba positionkiisa waa aqaanaa.
Waay.
Marka baasha edaba laga yeesho.
waay
Horta hadalka siiyo.
Halkaana dawacooyinku iyo naga daba qaylin.
Qacdiyo qacdaas. Warheedhe, meesha waa ku jectida cergaa balyir.
Anytime oo ninku horta qabiil buu ka hadlay, inaad igu soo celiday.
War
Soo laabtay.
Gabadhan sida gabadhan dhaafinaya nimo
Warheedhe, meesha waa ku jectay ee maxaa khaldan?
Ladies first, gabadhaas ha qaadato.
Gabadha horta sii, gabadha sida.
Haa, inaa adeer dhegeyso Cergaabo. Anigu maantay horta sidaan wax u maqlay iyo sidaan caawa wax u maqlay labay kala yihiin. Maanta waxaa la igu yiri xildhibaanadii 38-da ahaa, 31 mooye intii kale bahwadaagtii oo dhan baa loo wada qeybiya. 31-diina dib baa kooda looga soo celiya. Bahwadaagta loo qeybiyey waxaa la yiri waa reer Sool bay u badan yihiin. Waxaa la yiri kiska qabaa qaatay waa 38 xildhibaan. Waxaa la kiska qaba oo dee shaxda oo dhanka ay Taleex xigta baa xildhibaan laga siiyey. Waxaa la yiri nimankii Ceergaabo oo Dhulbahanta waxa laga siiyey labo. Waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, Ogaadeen baa wax laga siiyey. Waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, Fiqishini oo laba loo soo jaro Dhulbahanta 45-tii laba uga soo jaray baa hal Sanaag looga soo qaaday. Anigu maanta aad baan u wareeray waxaasoo dhan kaa maqlay, warqado badan oo lasoo daadiyana waa arkaa. Haddase in adeer sidii wax ka duwan ba haddana soo arkaa. Marka waxaan rabaa inaan aan ku weydiiyo, hadda sidaan u sheegay si ka duwanoo waxaan soo arkay xilligan la taagan yahay ah in dee 34 xildhibaan isku celcelis uu Warsangeli helay oo ah 31-dii Warsangeli iyo Hinjiye iyo maxaa la dhahaa, Ogaslaba isna xildhibaan qaatay iyo laba xildhibaan oo la rabay Midhibaan iyo Dir in la siiyo, Warsangeli diiday, uu isaga qaatay. 34-ka xildhibaan bay qaateen. Kiska qabana waxay dhaheen
Waa warka waa warka dambe oo aad maqashay baa saxa, kaa dambe oo aad maqashay baa sax.
waa tan Dambe